Aad iyo aad waa tahay. Dadku waxay arkeen Xamse oo ah nin dhalinyaro ah oo siyaasi ah oo maaragtay Soomaali ah oo Soomaali badan ay baratay, siyaasadda Maraykankan kasoo muuqday. Yaa ku lamaan guusha Xamse oo ka dambe?
Marka qoyskiina naga dhacay, aabbahay baa ku jiray dadkii geela laga dhacay.
Khudbadaadii waxyaaba aad baahisay ee hadalhaynta dhaliyay waxaa kamid ahayd rajo cusub, jiil cusub, hoggaan cusub. Haddaynu arrintaas bal istul taagno, maxaad ula jeeday? Seese loo hirgelin karaa horta xaaladaas maaragtay wanaagsanaan lahayd inay hirgasho, laakiin culayskeeda leh?
Elon Musk hadduuna dowladda uuna ka heli lahayn taageero, canshuur dhaaf, dhaqaalaha wuxuu ku bilaabo, weligii alihii taajir ma noqdeen.
Kaloo aadka looga fakaraya waxaa kamid ah iyadana, Xamse ma wuxuu ahaan doonaa siyaasi Maraykan un ku kooban, mase Soomaaliyana uu soo eegi doonaa, maad iyadoo la eegayo khibradaada, dhalinyarnimadaada, firfircoonidaada?
Ayaa waxaan isweydiiyey baan iri, ma waxaan ahaa mas-uul Maraykan ah oo soo ziyaartay Africa iyo Soomaaliya, mise waxaan ahaa mas-uul Afrikaan ah oo xil ka haya Maraykanka?
Dhanka kale markaynu ka eegno, 13kii dhalinyaro ee SYL waxay ahaayeen dadkii Soomaaliya xornimadeeda keenay, iyagoon aqoontoodu aysan saan maanta ahay, saan maanta tahay aysan ahayn, isbedelkan maanta adduunka jira casriga uusan jirin. Laakiin hadda dhalinyarada Soomaalida waxaad moodaa inay ku fail garoobeen hogaanka dalkoodii, inay xitaa wax un maaragtay ay wadankoodii taraan.
Bilihii muddadii hadda lasoo dhaafay dhulka Soomaaliyeed badankoodii waan soo maray. Waxaanan u soo maray anigoo runtii aad uga damqanaya, dareemayana isbedelada xawliga adduunka ka socdaa.
Waa tahay. Weerarkii weerar celiskii ay siyaasiyiintii qaar ka mid a akhyaarta baraha bulshada isugu halceliyeen waxaa kamid ahayd Xamse aqoonsigiibuu wadaa iyo aqoonsigiibuu inaga celinaya. Looga fakaraya waxaa kamid ah iyadana, Xamse ma wuxuu ahaan doonaa siyaasi Maraykan un ku kooban, mase Soomaaliyana uu soo eegi doonaa, maad iyadoo la eegayo khibradaada, dhalinyarnimadaada, firfircoonidaada?
Oo diyaar u wada ah in halkanaynu joognaa, halkanaynu rabnaa inaynu aadno, qaabkeen u aadnaa, qaabkeen iskula jaan qaadnaa, dadaan ka wada shaqeyno oo isla jaan qaado, isbeddel la taaban karo oo iyaka adduunkooda iyo aakhiradoodaba anfacaya.
Waxaana wanaagsan daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan, meel baad joogtaan iyo mar walba idin tahay. Halkan waa Hodman Show, waxaan ahay Hodman Cadceed Gelle. Waxaan idinku soo dhaweynayaa barnaamij gaar ah oo aan ku wareysan doono Xamse Warfa oo ah nin Soomaaliyeed oo ah siyaasi, aqoon-yahan iyo qoraa. Wuxuu aada loogu xasuustay oo aada uga soo dhex muuqday Xamse Warfa xukuumaddii Biden iyo siyaasaddii guud ahaan gobolka Minnesota. Farxaday ii tahay inaan kuga casuumo Hodman Show. Soo dhawow. Halkani waa meel laga barmuudgareeya dhalinyarada, deegaanka, suugaanta iyo siyaasadda baraxa tiran. Soo dhawow, Xamse.
Hodman, aad baad umahadsan tahay adiga iyo Hodman Show iyo tiimka kula shaqeeyaba. Sharaf bay ii tahay inaan maanta xili idinla qaato.
Sidoo kale walaalkay Xamsow, su-aasha ugu horeysa haddii aan ku weydiiyo, waa kuma Xamse Warfa, iyadoo aada lagu wada yaqaano wiil qaali oo Soomaalida ay ku faanto aad tahay?
Hodman, waad mahadsan tahay. Dadkii bulshadii Soomaaliyeed ee markuu dagaalkii sokeeye u dhacay wadanka maaragtay Soomaaliya, dagaalkii sokeeye awgeed uga barakacay wadamada deriska oo hadda aynu joogno Nairobi ay kamid tahay, fursadda u helay inuu maaragtay kusoo qaxo, markii dambena u tahriibay meelaha badan ee adduunka dadka Soomaalidu ay kala tageen. Aniga qoyskeyga waxaanu tagnay Maraykanka, halkaasoon maaragtay ilaa bartameeyadii 90-meeyadii wixii ka dambeeyey aan deganaa, laakiin marar badan aan maaragtay deegaanka Geeska African ku xidhnaayo, si toosa aan u iman jiray. Marka dee koley bulshada Soomaaliyeed uun shaasi kamid ah ayaan ahay.
Waa tahay. Xamse, waxaa aada lagugu bartay, sidaan hore u sheegay, xukuumaddii madaxweynihii hore ee Mareykanka Biden. Xamse iyo siyaasaddu xaggee iskala soo jaan qaadeen?
Hodman, waad mahadsan tahay. Horta waxaan aaminsanahay siyaasaddu sideedaba inaan ahayn wax ka baxsan habnololeedka guud. Waxaan aaminsanahay hadda buildingkan aynu joogno waxaa asaas u ah in aad soo qaadato laysankii lagu dhisi lahaa. Waa wax ku xiran dowlad iyo siyaasad. Dowladdana hab siyaasi unbay ku timaadaa, dad la doortay iyo dadka maaragtay xukuumadda public servantska dadka u shaqeeya. Marka waxaan ahaa dadka mar walba aaminsan inayna kala bixin siyaasadda, nolosha, ganacsiga, diinta, intuba inay yihiin wax isku hoos jira, lagama maarmaan tahayna in ay siyaasaddu u noqoto waxa ummadda jiheeya, siyaasadduna ayna kasoo harin hoggaan, hadduu yahay hoggaankaasi mid dadka kor u qaada iyo hadduu yahay mid dadka hoos maaragtay u dhiga oo dhulka la gala. Marka anoo yar baan runtii, sida hooyaday ii sheegtay, nin yaroo su-aalo badan baan ahaa markaan yaraa, wax walba su-aal ka weydiin jiray.
Markii aan Maraykanka tagnay ayaa waxaan bilaabay ololaha xuquuqda dadka Muslimiinta ah, Soomaalida ah, Afrikaanka ah. Meel walba markaad tagto mawjad iyo maaragtay qaab nololeed baa jira. Marka anaka xagga runtii midabka madow, dadka Muslimiinta ah, dadka soo galootiga ah, xuquuqdoodu inta badan waa dad isla jaan qaado oo maaragtay dareemana culays badan oo ku dhex jira nidaam aan loogu talagelin ku dhex jira. Marka anugu waagaasaan ololaha maaragtay in dadka xuquuqdooda iyo sharaftooda iyo karaamadooda la ilaaliyo aan aada u danayn jiro oon dhex galay. Haddii laakiin sida dad qaarkood u yaqaanaan siyaasadda tooska laga soo maaragtay laga bilaabo, waxaan doorashadii hore 2016-kii Hillary Clinton iyo madaxweynihii Trump oo markaa tartamayay, musharaxii Trump, dabcan ka hor arrimahan deegaanka gobolka San Diego oo kale, magaalada San Diego, gobolka California oo kale, dadkii u ololeeyo oo xaafad cusub oo dadka immigrantska u badan yihiin ka qayb qaatay in laga soo saaro kursi maaragtay lagu tartamo. Marka yaraantii waan kasoo shaqeynaya, laakiin heer federaal iyo heer state 2016-kii baan si toos ah qeybta Maraykanka marka la yiraahdo ayaan ololahaasaan ku jiray. Kadibna 2017-kii ayaa guddoomiyaha gobolka Minnesota oo la yiraahdo Tim Walz, oo madaxweyne ku-xigeenka musharaxa Kamala Harris sanadkii hore ahaa, oo markaana ahaa Congresska Maraykanka nin ku jira, ayaa wuxuu go'aansaday in uu isku sharaxo guddoomiyaha gobolka Minnesota. Marka dadkii ugu horeeyey ee la kulmay, isagoo xilliga ayada aan noo malaynayn isagoo inuu soo baxayo, dadkii guddiga dhaqaalaha, guddiga la talintiisa ku biiray, ololihiisii qeyb libaaxle ka qaatay, iyo isagii markii dambe guushii ku guuleystay inuu noqdo guddoomiyaha gobolka Minnesota. Kadibna ii magacaabay xil siyaasadeed. Marka nidaamka dowliga dhabta xilka siyaasadeed ee ugu horeysay si formal ah laigu magacaabo wuxuu ahaa sanadkii 2019-kii oo lai magacaabay wasaaradda shaqo abuurka iyo kobcinta dhaqaalaha. Marka muddo 3 sano iyo bara ayaan xilkaas hayay, oo xilliyadii weliba ugu adkeeda oo Covidku u dhacay, dadku shaqo la-aan ay ku dhacday, inuu nidaamka dowligu noqdo nidaam dadkao dhan u furan, iskana dhex arkaan, dhib iyo dheeftiisana ay la wadaagaan bulshada markaa ku dhex nool yihiin. Marka runtii guddoomiyaha gobolka wuxuu ahaa nin, haddana weli yahay nin u janjeera in talada ayna dad gaara haysanin ee dadku ay wadaagaan talada, marka la baahiyo oo maaragtay talada la wadaago, dhibta iyo dheefta la wadaago. Marka qaabkaasaan markii ugu horeysay soo galay. 2020-kii ayaa madaxweyne Biden oo markaas musharax ah ayaan kambeynkiisa u noqday guddiga dhaqaalaha maaragtay xubin ka mid ah, oo aan kala shaqeeyey xukuumadda haddii uu guuleysto 100-ka maalmood ee hore shuruudihii maarag sharciyadii la bedeli lahaa iyo manhajka siyaasadeed ee xukuumaddu ay ku shaqeynayso haddii madaxweynuhu guuleysto.
In la dejiyo.
In la dejiyo. Marka taasaanu ka shaqeynay, dejinay ololaheedii iyo qaabkeedii, iyo anigu qaybta policyga ayaan qaabilsanaa. Qaybta doorashada iyo ololeynta iyo maanan ku jirin. Waxaan ahaa qaybta maaragtay policy sameynta ama sharci sameynta, sharci dejinta policiyada dowladdu ay ku hirgeliso diyaarinteedii, sababtoo ah xukuumad musharaxiintu inta badan qorshihii oo dhan oo dhammaystiran waxay kaga talagelayaan maalinka doorashadu dhacda hadday guuleystaan inayna kala ordina, waxoodii u diyaarsan inay markaas shaqada ay galaan bisha January ee sanadka soo socda. Marka 20-kii bishii November, bishii 11aad ee 2020-kii ayuu madaxweynaha Joe Biden oo xilliga madaxweynaha ku guuleystay. Talaadadii uu madaxweynuhu ku guuleystay, talaadadii ka dambeysay ayaa warqad marti sharaf ah la igu martiqaaday inaan xukuumadda ka mid noqdo Aqalka Cad ee Maraykanka iga timid ee Joe Biden. Processkii halkaa ka bilowday oo markii dambe madaxweynuhu uu waraaq digreeta igu magacaabay inaan noqdo la taliyaha sare ee xukuumaddiisa, gaar ahaan u qaabilsan wasaaradda arrimaha dibadda, arrimaha xuquuqul insaanka iyo dimuqraadiyeenta iyo badbaadinta shacabka.
Waa tahay. Shaqadaas aad muddo in muddo aad joogtay, Xamse hal iyo laba muxuu ku faanayaa inuu ku guuleysto u qabtay?
Runtii arrimahan guushu sideedaba waxaa la yidhaahdaa guushu way abal badan tahay baa la yidhaahdaa, guuldaraduna waa agoon baa la yidhaahdaa. Marka anu waxaan aaminsanahay in marka qofku uu guul sheeganayo inuuna keligii sheeganin ee dadkuu kamidka ahaa ama nidaamku kamidka ahaa inuu sheegto. Waxa ina khuseeye ee luqadan aynu hadda ku hadlino khuseeye ayaan jeclahay inaan dhowr qodob ka sheego. Kow, dadka xagga ku nool ee soo galootiga ah Waxaanu bedelnay sharcigii soo gelitaanka waddanka oo markii ugu dambeysay ee la bedelay ahayd 1980-kii ayaanu bedelnay oonu u fududeynay in dadka Maraykanka ah ay si toos ah ay u keeni karaan qofka raba in la sponsor gareeya Maraykanka soo gala. Soomaalidu waxay u taqaanaa Group 5 oo aad maaragtay kelmadda hadday maqlaan ay garanayaan. Waa nidaamkii weliba waaxdan anigu joogo sida gaarka ah maaragtay aanu hirgelinay oo 44 sano markii ugu horeysay isbedel lagu sameeyo nidaamka soo galootiga oo la furfuro. Waagii hore waxaa dhici jirta in afar ama shan hay-adood keli ah ay dadka sponsor garan jireen. Marka dadka la sponsor garanaya dad yar bay ahaan jireen. Hadda waxaanu idhi shacabka Maraykanka ah hadday dhowr qof iskaashadaan, qofkay rabaan bay sponsori karaan. Dad badan oo kumanaan kun ahaana nidaamkaas aan cusub aynu sameynay ayaa ku yimid. Maadaama wasaaradda arrimaha dibadda aan joogay, dee siyaasadda iyo arrimaha gobolka Geeska Africa ka socda runtii isbedelo la taaban karo oo haddaan gaar ahaan Soomaaliya dhaho, haddaan Africa dhaho, inta badan anagu markaan xagga joogno dalad weyn baanu isticmaalnaa oo maaragtay hoos uma soo degdegano. Laakiin waxaan kula wadaagi karaa arrimaha hadda Soomaalida aynu aad dowladdu ay maaragtay dowladda Soomaaliya aada u sheegto oo kamid tahay hub maaragtay ka qaadistii cunaqabateynta, deen cafintii hadday noqoto, in kursiga UN ta ay Soomaaliya hesho. Waxaa public record la ogaan karaa saddexdaba waxaa saldhig u ahaa xukuumaddii iyo administrationkii aan aniguna kamid ka ahay, Biden administration. Haddii aad eegto marka runtii xag siyaasiyan, xag dhaqaale, xag maaragtay amni, intuba xukuumaddii ugu furfurneed oo taariikhda Maraykanka soo marta oo si toosa Soomaaliya ula shaqeysa ayay ahayd. Qodobka kale oon runtii jeclaan lahaa inaan kaga shanqariyo waxaa weeyaan, waagi hore dadka Africa waxaa dhici jirtay inay ku adkaan jirtay in xukuumaddu si xurmo leh loola dhaqmo. Waxaanu asaasnay in dadka madaxda Afrikaanka ah iyo dadka Afrikaanka ee Maraykanka noqday in la sameeyo council ama guddi ay leeyihiin oo markaa dowladda ay kala jaan qaadaan waxyaabaha ay Africa u baahan tahay, si aan u noqonin wax un yaka loo yeerinayo, ay noqoto wax talo la wadaago oo miis la wada fadhiisto inay noqoto. Natiijadii ka dhalatay oo ugu horreysay waxaa ka mid ahaa in lacag 7 bilyan oo dollar ah madaxweyne ku-xigeenka xilligaas ee Kamala Harris ay timid Africa, safarkeedii ugu horreyna lacag 7 bilyan oo dollar ah oo weliba ka yimid shirkadaha ganacsiga gaarka loo leeyahay si loo xoojiyo shirkadaha ganacsiga ee Africa ku yaala. Marka waxaan kuu sheegi karaa ilaa 20 30 arrimood oo aan aaminsanahay inay hadda culeyskeeda la dareemaya, maadaama qaybo badan oo ka mid ah xukuumadda hadda joogta ay meesha ka saartay. Marka anoo raba inaan soo koobo, dhowrka qodob aan kusoo koobi lahaa. Waa suurtagal inaan kuwa kasii muhiimsan iloosanayo xilligan iyada ah, laakiin intaasaan
Waraysiga dambaan ku daraynaa. Waa tahay Xamse, maalmihii u dambeysay waxaad ku sugnayd magaalada Nairobi, shir aada iyo aada u weyn oo ay kasoo qayb galeen Soomaali badan oo madax ah, madaxa laga soo doorta Kenya, Soomaaliya, safiiro, xildhibaano ayaad ku qabatay xaafadda Isli, adigoo la hadlay jaaliyadda Soomaaliyeed. Halkaasna sidoo kale buuggaagan halkaas saxiix loogu sameeyo, dad maaragtay ay buuggaaga gateen aad u saxiixday. Khudbadaadii waxyaaba aad baahisay ee hadalhaynta dhaliyay waxaa ka mid ahayd rajo cusub, jiil cusub, hoggaan cusub. Haddaynu arrintaas bal istu taagno, maxaad ula jeeday? Seesa loo hirgelin karaa horta xaaladaas maaragtay wanaagsanaan lahayd inay hirgasho, laakiin culayskeeda leh?
Hodman, waxaan oran lahaa runtii shakhsiyan waxaan aaminsanahay shakhsi Soomaaliyeed. Horta xafladda si gaara mid aan Soomaalida ugu talagalnay bay ahayd, sababtoo ah doorkii hore nimid waxaan xafladihii ugu badnaa dadka madaxda ah oo meelaha maaragtay xarumaha ka baxsan meesha bulshada u badan tahay ayaanu ku qabanay. Marka waxaan rabnay mid bulshada dhexdeedii ah inaanu ku qabano, bulshada aanu maaragtay isdhexgal iyo iswaraysi. Waxaa jirta wax badan oo anigu aanan haynin oon iyaga maaragtay bulshada ka faa'iidayo iyo waxyaabo laga yaaba inaan anigu ku siyaadinayo. Marka ma filayo inuu jiro shakhsi Soomaaliyeed oo aan dareensaneen in bulshadu baahi weyn u qabto in isbedel qaab nololeedkeena, qaabka siyaasadeed oo isku lifaaqan xilligeedii inay mar hore mar hore inay joogtay, meeshaynu joognana meel ina qaada inaysan ahayn. Marka anugu shakhsiyan waxaan aaminsanahay waxaasoo dhan waxaa aabbo u ah waa nidaamka hoggaanka. Haddii bulshada hoggaanku ka halaabo ama hab hogaamineedku uu yahay mid aan ummadda hormarininin, ma garanaysa, aan isbeddel dhaba u keeninin, waxaa dhicisa inaynu ku jirno siyaasad saaqida ah, saaqidaysan, meesheeda taagan, sanad walbaba aynu maaragtay sanadka dambe aynu tuhmino inaynu isbeddel u baahan nahay.
Marka waxaan buugga kusoo bandhigay 12 fikir oon aaminsanahay in looga bixi karo siyaasad saaqideynta, hoggaan saaqideynta aynu ku jirno. Markaan saaqideynta leeyahay, waxaan ka wadaa meermeerto aan meelna u soconin. Waxaad arkaysaa dhaqaalaha hadda ama adduun weynaha inooga yimaado ama ummadda dhexdeeda kasoo dhexbaxee, 4tii sano ama 10kii sano lasoo dhaafay dhaqaaluhu soo kordhayey, laakiin habnololeedka dadku hoos buu u dhacayay. Marka halkaa waxaa kaaga muuqanaysaa waxbaa inaga khaldan weyn. Maxaa keenay in dhaqaalihii uu sii kordhayo? Baahidii, saboolnimadii, aqoon xumadii, fakhrigii, tayadii waxbarashadoo aada u liidata. Waxyaabaha aadka murugada igu haya oon dareemaya waxaa ka mid ah kumanaan kun oo dhalinyaro ah inay sanad walba jaamacadaha ka qalin jabiyaan, 6 bilood kadibna xataa iloobaan waxay iskuulka ku aadeen ay u barteen, sababtoo ah ayna shaqo ayna helinin. Marka in waxa dhalinyaradu bartay noqoto wax iyakana hormariya, bulshadana hormariya. Marka afar qaybood ayaa saddexda arrimood eed kaga shanqarsa lagu gaari karaa, oo ah qofku marka koowaad inuu isagu isdhiso, hogaanku qofka ka bilaabataa. Marka afar qodob ama saddex qodob oo muhiim ah inuu qofku isdhiso, saddex qodob oo kamid ah inuu qofku keligii cid wax qaban karta ma jirto, siduu u abuuran lahaa asxaab iyo team, ama dhinaca shaqada ha noqoto ama dhinaca nidaamka dowliga ku jira ha noqoto, inuu samaysto. Ta saddexaad oo ah nidaamka hay'adaha ah, ama nidaam dowliga ha noqdo ama nidaam ganacsi ha noqdo, in isagana saddex qodob oo ku saabsan, iyo saddexda ugu dambeeya oo ah in bulshadu ay saddex qodob oo aan aaminsanahay inay lafdhabar u tahay isbeddel. Markaad isku keento waa 12 qodob. Buuggu dabcan hadda Ingiriis buu ku qoran yahay. Waxyaabahan u yimid safarkan waxaa kamid ahaa, oo runtii aan meelo badan aan usoo maray, waxaa kamid ahaa inaan helno 5000 oo dhalinyaro ah. Saan habeenkii dhaweed aan xafladda kaftanka aan kaga dhawaajiyey, definitionka dhalinyaronimaduna ay xoogaa tiradu kor u yara qaadsan tahay, sababtoo haddaan ka reebo aniga lafteeda laga yaabaa inaan ka baxo liiska. Marka wixii dhowr iyo 20 jir loo gaaro ilaa 50 inta udhexeysa waa dhalinyaro weye. Wixii 50 iyo intii ka sareysana dhalinyarada cuslaatay weeye. Marka in labada group ay maaragtay buuggan aan insha Allah isagii oo koorso ah oo video ah dadku ka faa'iidayaan oo ku cabiraya nolosha ay markaa ku sugan yihiin, inaan bilaha soo socota maaragtay helno. Waxaan ku faraxsanahay ilaa 1000 dhalinyaro ah yaan hadda helnay oo diyaar u ah inay maaragtay ka qayb qaadato. Waxaan rajaynaynaa 2027da ugu yaraan 5000 oo dhalinyaro ah inay fursaddan ka faa'iidaystaan. Fursadduna inaan halkan keliya ku ekeen, aan kusoo xirino jaamacadaha Maraykanka, khibradaha Maraykanka si loo kala faa'iido oo labada dhinac loo kala faa'iido ahaa inay dhacdo. Marka ujeedada runtii ugu muhiimsan waxa weeyaan meeshan joogno inama qaado, isbedelkuna shakhsi iyo laba kuma yimaado. Cabdi oo Cali lagu bedelo, Cismaan oo hebel lagu bedelo kuma timaado. Waxay ku timaadaa, haddaad taariikhdeena eegto, isbedelka ugu weyn Soomaaliya dhalinyara keentay. Bulshada Soomaaliyeed 70% waa dhalinyaro. Bulshada Kenya sidoo kale waa dhalinyaro. Africa oo dhan markaad eegto, populationka ugu badan ee soo koraya, mustaqbalkana la wareegaya waa dhalinyaro. Haddaynan maanta hagin, haddaynan maanta jahinin, waxaa dhicisa inay ummaddu meeshaynu ku jirno meel kasii xun aynu gaadhno. Marka fursad qaali ah oo dahabi ah ayaynu hadda haysanaa. Waxaan kusoo gabagabeynayaa qodobkan. Adduunku qaabku u shaqeynayay 80kii sane lasoo dhaafay, dagaal weynihii labaad adduunku markuu dhacay kadib, isbeddel aad u weyn baa ku yimid. 80kii sane lasoo dhaafay, nidaamka UN t la sameeyey, sistamyada la sameeyey, waxaa loogu talagalay adduun wada shaqeeyo oo adigu hadduu Maraykan faa'iido, waddanka kalena inuu faa'iidayo. 80kaa sano ka hor waxaa jira nidaam ah ninka ugu xoog badan ayaa ugu maaragtay xoolo badan. Marka nidaam saas oo kale aad moodaa adduunku inuu kusoo noqonayo, oo wadamo hogaamo cusub oo wadamada qaarkood yimid ay hadda rabaan in maaragtay ay u bedelaan nidaamkii nidaam iyo kuwa waxay rabaan oo dhan ay helaan, dadka kalena aan dan laga gelin. Marka hadda tusaale ahaan Soomaaliya oo kale, markuu dagaal weynihii, dagaal sokeeyihii 91dii u dhacay, nidaamkii UN ta inoo soo birmaday, dad badan baa ku badbaaday. Dad badan inay xataa meelahan soo galaan, ay taageero iyo maaragtay taageero bini'aadnimo ay helaan, waxaa keenay nidaamkii 80 sano ka hor la sameeyey. Kiina hadda wuxuu ku jiraa walaac. Marka haddii aan fahanka adduun weynuhu saameyntu inagu leeyahay nolosheena halkan aynan fahansanayn, oo dhalinyaradu fahansaneen, oo shacabku aynan fahansaneen, waxaa dhicisa in aynu maaragtay dib u dhacno oo meeshaynu dooninay meel ka hooseysa inaynu tagno. Marka maalmahan oo dhan runtii kulamada iyo shirarka aan la geliyay dhalinyarada dhowrka wadan iyo meelaha kala duwan ee soo maray, dhulka Soomaaliyeed u badan yihiin, farintaydu intaas un bay xambaarsaneed. Dad badan wax baan isku darsanay.
Waa tahay.
Xamse, isla khudbadaas lafteeda markii ay baraha bulshada gashay aadka loo faaqiday, waxyaabihii dadku ay kala dhansadeen waxaa kamid ah, waxay dhaheen Xamse waa musharaxe, xageeba u socdaa? Hadday kusoo gaartay fariintaas?
De koley fule xantii ma mooga maamaaha jirto oo koley soo yara gaargaareen, laakiin runtii waxaan oran lahaa maybe xilligay ku habboon tahay ayaynu ka jawaabi doonaa insha Allah. Laakiin waxaan anigu danaynayo wax shakhsiyad oo khaas keliya igu ah ma aha. Waxaan danaynayaa maaragtay dhalinyaro, aqoon-yahan, siyaasiyiin, ma garanaysaye, habdhaqanka ama maaragtay dhaqanka dadka Soomaaliyeed ay leeyihiin oo diyaar u wada ah in halkanaynu joognaa, halkanaynu rabnaa inaynu aadno, qaabkeen u aadnaa, qaabkeen iskula jaan qaadnaa, dadaan ka wada shaqeyno oo isla jaan qaado, isbeddel la taaban karo oo iyaka adduunkooda iyo aakhiradoodaba anfacaya inaanu helno ayaan danaynteyda igu weyn runtii ah. Wax khaas oo maaragtay shaksi shaksi lagu bedelay iyo kan maaha. Maaragtay markiina afeef baan ka dhiibtay habeenkiiyo waxaan idhi isbeddel hoggaanka markaan ka hadlayo shaksi kama hadlayo, waxaan ka hadlaya nidaamka hoggaanka oo dhan iyo suu u shaqeeyaan ka hadlayaa. Su-aasha iyo jawaabaheeda kalena de gadaal bay xilligeeda la sugina.
Waxyaabaha kaloo aadka.